Ku camalfalka cilmiga samaawiga ah. Waxaa meesha ka baxaysa arrinta ah cilmigayga raac oo camalkayga ha raacin. Islaamkuma yaqaantaa wadaadiyo waranle mid kasta ha ahaade, qofku inuu idhaahdo cilmigayga raac, waxaasaan kuu sheegay, camalkaygana iska dhaaf, maya. Qofka inta qowlkiisu uu saxo in ka badan buu ficilkiisuna saxaa. Misdaaqiyadiisuna waxay ku jirtaa iyo qofka shakhsiyaddiisa runnimadeedu qowlkiisu intuu waafaqsan yahay ficilkiisa iyo camalkiisa. Markaynu u noqonno tusaalayaashaynu soo qaadanayno, waxaynu ka soo qaadanaynaa ambiyada Ilaahay, waxaynu ka soo qaadanaynaa asxaabta, waxaynu ka soo qaadanaynaa saalixiinta iyo salafkii ummadda. Lama aqoonin cilmi bilaa camala. Caqliguna waa siduu keenaya. Caqligu wuxuu keenayaa waxa aad taqaana inaad ku dhaqanto. Nin gaalada ka mida baa soo islaamay, nin Soomaaliya Ilaahay sabab uga dhigay. Wuxuu idhi marka dee lasoo islaamo waa la maydhaa, salaada la tukadaa, waa la soomaa, sidaasaa la sameeya, sadaqaa la bixiyaa. Wuxuu ihi war joog joog joog, anigu islaamkaan doonaya waa ka hebel iyo hebel iyo hebel. Hebellada uu daliishanayaa waa dadkeennan ashahaate islaamkaee taariku salaadka ah. Anigu islaamkaa aad adagaad sheegayso kaa anigu ma doonaya buui, ka dabacsan baan doonaya. Qofkaas ama dadka noocaas ahee islaamkii kuna abtirsanaya dhaqankiina aan lahayn, tusaale xun bay noqdeen. Waa tusaale aan wanaagsanayn. Dee kii sidoo islaami lahaabaa ku fitnoobaya. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam oo aada u aftahansanaa, khatiibul ambiyaa la yidhaahdo, ummaddiisii buu la hadlayaa. Wuxuu ku sheegayaa wuxuu iyaga faraya inuu isaguna fulin doono oo uu tusaale iyo tilmaan ugu yahay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu buu leeyahy. Ma doonayo waxa aan idiin diiday ee gaalnimada iyo xumaanta inaan idiin weydaarto, si aan isku ogaano. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaayo, wuxuu Ilaahay kusoo dejiyo dadka tusaale wuxuu ugu ahaa inuu ku dhaqmo oo diinta maqal iyo muuqaalba uu kusoo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabi ah oo Sacd bnu Hishaam la ydhaa, nin taabici oo Sacd bnu Hishaam la ydhaha baa weydiiye Caaisha, wuxuu leeyahay bal ka waran akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi qur-aanka ma akhridaa? Haa buui. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sidaa Ilaahayba uu qur-aanka dhexdiisa nebiga ku ammaanay, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye qur-aankiibuu ku turjumay waaqica nololeed, aayadu weydaaranaya may jiro. Saa horeba u.